Kumanaan qof oo ka mid ah dadka caddaanka ee u dhashay Koonfur Afrika ayaa ku laabanaya dalkooda. 6dii bilood ee ugu dambeeyey, 12,000 oo ruuxu ayaa waxay tageen Koonfur Afrika, kuwaasoo noqon doona deegaan rasmiya. Laabashadooduna waxay meesha ka saartay eeda uu jeedinayay sanadkii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo sheegay in dadka caddaanka ee laga tirada badan yahay lagu xasuuqo Koonfur Afrika oo ay isaga qaxayaan. In badan oo ka mida dadkani waxay ka soo laabanayaan Maraykanka, iyagoo sheegay inay ku laabanayaan dhulkooda hooyo oo aanay kala kulmaynin wax dhibaata. Qaar ka mida dadkani oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in Koonfur Afrika hadda ay ku jirto wakhtigii ugu wanaagsanaa marka loo eego horraantii 90-meeyadii oo dadka madow xukunka ay la wareegeen, kadib markii sannadkii 1990kii lasoo afjaray xukunkii midab kala sooca ku dhisnaa ee dhibaateeyey dadka madowga ee tirada badan ee lo odhan jiray apartheid. Nelson Mandela oo xukunka Koonfur Afrika qabtay sannadkii 1994kii ayaa waxa uu ka shaqeeyey midnimada dalkiisa, isagoo soo jeediyey in la saamaxo dadka caddaanka ah si waddanka Koonfur Afrika uu u sii haado mid midaysan oo barwaaqa. Dalka ku yaalla cidhifka koonfureed ee qaaradda ayaa waxa uu yahay ka ugu hodansan Afrika uguna warshadaha badan, waxaana warshadaha la dhisay wakhtigii dadka caddaanka ee ay ka talinayeen dalkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.